Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday askari ka tirsan ciidamada booliiska saldhigga degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, kaasi oo 24-kii bishii Abriil xilli habeena magaalada Muqdisho ku dilay laba qof oo shacaba. Askariga oo lagu magacaabo dableh booliiska Xasan Aadan Xasan ayaa waxaa 1-dii bishii Ramadaan uu agagaarka isgoyska Jubba, iyadoo magaalada Bandow la xiriira ka hortaga COVID-19 uu ka jiray, uu ku dilay Xasan Cali Cadaawe iyo Madiine Cabdulaahi Cabdi. 28-kii bishii Juun ayay bilaabatay dhagaysiga dacwadda loo haystay askarigaasi labada qof ku dila magaalada Muqdisho, iyadoo ugu dambeyntiina maanta oo Khamiis ahi ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay go-aan ka gaartay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuuti, ayaa sheegay in kadib markii dable boliis Xasan Aadan Xasan ay ku caddaatay dembiyada loo heystay ee ahaa dilka marxuumiinta kale ah Xasan Cali Cadaawe iyo Madiine Cabdulaahi Cabdi, lagu xukumay dil toogasha.
Markii ay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada gungaarka baarista booliiska ee uu baaraha galdacwadeedku ku sheegay in eedeysane Xasan Aadan Xasan Maxamed uu si bareer ah u dilay labada marxuum, isla markaana uu adeegsaday awood aan sharciga u oggolayn. Markay aragtay maxkamaddu caddeymaha dembi muujinta ah ee la horkeenay maxkamadda, oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray maragga, qiraarka laga qoray eedeysanaha, warqadda caddeynta dhimashada iyo sawirada labada marxuum, qoragii uu dilka ku geystay eedeysanaha. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacayay eedeysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane deble boliis 26869 Xasan Aadan Xasan Maxamed uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah Madiino Cabdulaahi Cabdi iyo Xasan Cali Cadaawe. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.
Salaad Maxamed Salaad Somaali, Somnews TV, Muqdisho.